Kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa dadka lagu barayay faa'iidooyinka nabadda iyo sida dadku ay nabadda uga qayb qaadan karaan. Furitaanka siminaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo, Cabdi Barre Cabdi, waxaana uu goobta ka sheegay in siminaarkan ay bulshadu u baahan tahay.
Training 2 maalmood ah ama tababar halkan ku siin doonto 30 qof oo laga soo kala dhexxulay qaybaha bulshada ee degan degmada Kismaayo, hay'adaha ku jira. Runtii waa arkaysaan wixii ay ka hadleen Somali peace, Soomaaliya waa Soomaalidii, peacena waa nabadii, institute waxa weeye waa ya maxadki wey, maxadkii hawshaas qaban lahaa wey. Marka haddee annaga Soomaaliya waa xaggee meesha 25 sano ayaan sii soconnaa haddeer. 25-kaas sano xaggeen u dhimanay? Xaggee dhibka nooga yimid? Meesha aan dibdhaca nooga yimid waa xaggee? Waxa weeye waa nabadda wey. Nabadda hadday nabad jirto, dee dhibka wuu dhammaan lahaa. Nabaddarradaa dhibkaa noo keentay, bini aadankii iyo adduunkeena nabaddarradaa naga reebtay. Marka waa in marka koowaad aan qabsano inaan nabadda ka shaqeyno. Kow, nabadda waxa weeye waa amnigii wey. Nabadda waxa weeye isfahamki wey. Nabadda waxa weeye isdhexgalki wey. Nabadda waxa weeye walaaleynti wey. Nabadda waxa weeye wada shaqaynti wey. Nabadda waxa weeye wada sheekaysi wey. Nabadda waxa weeye nolosha wey. Intaasoo dhan bay nabadda ka kooban tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in intiinaan oo waayeel leh, oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo waxgarad leh, oo aqoon-yahan leh, waxaa idinku soo xulay inay tahay inaad wixii aad halkan ka qaadataan bulshada qaybaheeda kala duwan inaad ku celisaan.
Waxaan qaadan doonaa topic peace and reconciliation, nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Waa hal saac session, waa tutorka labaad.
Agaasimaha Macadka Nabadda Soomaaliya xaruntiisa magaalada Kismaayo, Cabdi Aadan Cabdulaahi, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay siminaarkan ugu qabteen magaalada Kismaayo.
Seminaarka maanta waxaan ku qabanaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan sida dumarka, dhalinyarada, culimadiinka, macallimiinta, beeraleyda, mas'uuliyiin dhaqameedka iyo dhammaan qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ugu talagalnay marka in aan ku barno inay halkaan maanta ooga faa'iidaan waxyaabo badan. Cashirada lagu qaadan doono seminaarka waxaa ka mid ah: kow, arrimaha xuquuqda bini'aadamka; laba, arrimaha kor u qaadidda dumarka ama taakuleynta dumarka, women empowerment waxaa afka qalaad lagu yiraahdo. Waxaa kaloo lagu baran doonaa peace and reconciliation oo ah nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in halkan maanta looga faa'iido ama lagu barto arrimaha ku saabsan xuquuqul insaanka oo ah arrin aad muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa in halkan ay dadkan cilmiga ay ka bartaan ee bulshada dib u gaarsiiyaan. Waxaan doonaynaa inaan aragno bulsho caafimaad qabto oo si.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashii siminaarka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan arrimaha nabadda looga hadlayay ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.